Waayahay, guuldaaliya dhigmaleelahan isnaqdo fayla. Waa hamiignimo iyo khamiiseed taariikhtiya keedanta 6 bil 3 2025, landoora landooro kaloo fadsan ha ka dhawaada. Kabilow ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka iyo weliba iyo weheliyaan wasiirada xanaanada xoolaha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya iyo dowlad goboleedka Koonfur Galbeed iyo weliba iswadajir iyo anshiidi keena dhismo suuqa lakagado xoolo ee magaalada Baydhabo. Bashiir Maxamed Cabdullahi nin faahfaaye.
Ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Mudane Cabdisalaan Cabdi Cali Dhaay oo weheliya wasiirka xanaanada xoolaha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Xuseen Maxamed Ele, wasiirka xanaanada xoolaha dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya Mudane Sandheer Madaftin, wasiir dowlaha xafiiska ra-iisul wasaaraha iyo madaxa ku-dareerta hay'adda Save the Children yas wadajir iyo anshiidaka dhismaha suuqa lagagado xoolaha ee magaalada Baydhabo ee gobolka Baay. Suuqan iyo door muhiim ah uu ka dheeli doono horumarka dhaqaalo nololeed bulshada, fursadan siiyowka ganacsatada iyo weliba beeraleyda xoolaha antiyo sheenan suuqan. Yaan ku horreyn munaasabada ka hadlay wasiirka xanaanada xoolaha dhertiyo daaqa dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya Mudane Sandheere Madaftiin.
Geedka waa maalin weyn, maalin farxad lew dadka reer Baydhabo, khaas ahaan dadka ka ganacsadaa xoolaa iyo shicibkaba way engataa maalin taariikhiya. Suuqun isin aragaasan waa suuq way laku faday caalami ah oo xoola waana laku raraw waana laka gadaw. Mashruucaas oo African Development marsidii dowladda federaalka Soomaaliya, hay-adda saafna iyada hogaamiyahayd, iyadana adeegihii ate eedaan ka faraxsagna. Haddii oo nahe wasiirka xanaanada xoolaha dowladda Koonfur Galbeed, haddii aan amay ka faraxsanaa geeka inay goobjoog aan anhaado, qiibna aanu ku haado inay suuqii hoolaa oo se casriyaysan liindhisaw. Mudana ra-iisul wasaare, eedaan mahadsanta ha ku qiibgalka inay ada dhagax dhigto walwiinga ningate. Dadka reer Koonfur Galbeedna way ingata maalin sharafle. Adi iyo tiimka wasaaradda xanaanada xoolaha oo wasiirka uu soo hogaamiya oo federaalke iyo wasiire dowlahan way siin lenaa eedaan mahadsantiin ha ku qiib qaabka isin geegka shicibka reer Koonfur Galbeed isin an muujideen waa wal un hilmaama doogno ma'e, eedana an mahadsantiin.
Wasiirka wasaaradda xanaanada xoolaha dhirtiyo daaqa xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Xuseen Maxamed Eeley iyo wasaaradda siyo kale shaqay doonta dhisowka xaruntan hay'adda Save the Children mayma isu faahfaahin isu kubiyay xaruntii weliba qiiboyo ka koobanta.
Suuqa xoolaha way lagu qabada doonee dhammaanba, way la hiri doonee derbi wareege oo gebi ahaanba laka wareejiyaa suuqa. Way kale la dhisi doonee gambaloole oo iriido xoola ku galaayaan. Way kale la dhisi doonee baraag dheer oo biyo laka isticmaalo doona. Wali kale la isticmaalo doona meelo badan oo dawladaha hoose isticmaalayaan iyo waxyaabo oo qurux badan yaa lain dhisi doono suuqunkan ah. Taas wali koran qaadan doonta dhinac walba, haddii anagata dhinaca dhaqaalaha, dhinaca shaqaalaha iyo walwalba iyo dhinaca nabadgelyada intaba way ku qaadan doontaa qayb weyn oo lahankoobo kor. Wali sagaare farxad inka ini geeka anna suuqa hoolaa anna ah xaafadiitay oo reer suuqa hoolaa meeli ana ka dhaladi eeridii ana ka dhaladi inaan geeka ana rogo ana shiid dhikaayona mar lamaada wali ingata farxad lamaada ingata. Insha Allahu tacaala walina rajeeya Ilaahay idin jeey mashruucun geeka oo un roogno barafonese ini walbadan oo faa'iido ee usan lahaada guud ahaan Soomaaliya iyo gaar ahaanba deegaanada unahnaha ku jeedna. Mashruucun way kale oo dhagax dhugunka jare ee keliya suuqa hoolaa ma geeka walaanu shiid dhikahayna. Way kale ka jare shaybaar guud oo ka saabsan sidii caafimaadka xoolaha walbadan linku bedel fad. Wali ka jare mashruucun inay is walbadan lagu qabado dayactir weyn laka soo biyo suuq kawaanka maraydi ee suuqa naftiis yaa ka jara mashruucun oo isuna walbadan ku qabada doona. Berfones wali walbadan ku qabada doona dhinaca foodarka iyo eeskaha saarowsha xoolaha oo deegaanaduna walbadan ku qabada doona. Wali walbadan ku qabada doona gebi ahaanba guud ahaan Soomaaliya iyo gaar ahaan degmooyinka sida Waajid iyo Diinsoor wali laku dhisi doona suuqag yoona insha Allahu tacaala haddii Ilaahay era. Mashruucu mashruuc bilaaringu guud ahaan geyga Soomaaliya dhan ku shaqeeyahay, gaar ahaan South Westada geek una ada roogno magaaladii caasimadda ku meel gaarka una roogno, waxyaabahaas iwalku badan yaa ku qabada doona insha Allahu tacaala. Ilaahay idin jeey wali rajeena mashruucun markii usaha gebagabow geeka una shiid dhigni insha Allahu si dhowna an bilaawada doono shiid dhikowka hoolo dareerta si dhowna an bilaawada doono insha Allahu tacaala haddii Ilaahay hera. Wali rajeena mashruucun quruxda badan meel usaha ka gebagabaaw in isbeddel isoo ku muuqdo geeka una suuqa hoolaha una hakanagana una xaraga ku jarna yaa Ilaahay idin jeey hob una caafimaad qabna Oo una wasaaraddan una roogna rajeeyana insha Allahu tacaala. Way lahaa mar labaad iyo mar saddexaad eed eed aan mahadsanta ra'iisul wasaaragii dalka inka sarreeya inuu geekni lishiidka arrintuun oo walbadan waltaran leh. Haddii iya nagata dhinaga shaqa abuurka aad aragahayta, ra'iisul wasaare, kumanaan qof oo Soomaaliya inay ku shaqeeya hayto suugun. Haddii ay nagata dhinaga ammaanka inay ciidankii booliiska teegayiin walbadan ku tala doon oo dakhliga dawladda walbadan ha ka kordhii doon. Haddii ay nagata inay dadka xoola iyo nay xuquuqdiyo iyo daryeelsha intaba, haddii ay nagata inay walbadan ku bedeli doon mashruuc argahayta.
Ra'iisul wasaare ku-xigeenka dalka Mudane Cabdisalaan Cabdi Cali Dhaay yaan ka dambeyntii munaasabada shiida kokun uusan ku hadalay mayna uusan kuma hadnagay wasaaradaha xanaanada xoolaha heer dowlad goboleed iyo weliba heer federaal sada wada jiraya un ku sheegaya in horumaryo ku wala saaro ka kobciyo ka dhagaalo dalka. Mayna uusan ka hambaliyay bulshada ku nool guud ahaan deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo weliba guud ahaan Soomaaliya anta dhismaha suuqan walbadan tara doono horumaryo ka dhagaalo dalka.
Sida la socotaan, ummadda Soomaaliyeed dhaqaalaha ugu badan oo ay haysato maanta ee dhaqaalaha ka soo galo waa xoolaha. Sanadkii waxaa la dhoofiyaa in ka badan 6 milyan oo xoolo ah. Markaa suuqan wuxuu ahmiyad weyn u yeelan doonaa sidii kor loogu qaadi lahaa wax soo saarka xoolaha iyo ganacsiga xoolaha. Waxaa kaloo farxad ah, sida hadda wasiirku ku dhawaajiyey, in shaybaarkii xoolahana uu ku jiro dhagax dhigista maanta aan dhagax dhigayno iyo mashaariic fara badan leh oo la socda dhagax dhigga maanta aan samaynay. Waxaa guul weyn ah oo dowladda Koonfur Galbeed iyo dowladda federaalka oo aan ka socono guul weyn u ah maanta in reer Baydhabo ay heleen suuq xoolo oo ay ku shaqaystaan, oo xoolahoodu ay waraab ku helaan, oo iyagu ay ku nastaan, oo xoolahooda caafimaad ku helaan. Marka waxaan rajaynaynaa insha Allah waxay tahay arrintaas inay kor u qaaddo dhaqaalaha magaalada Baydhabo, dhaqaalaha Koonfur Galbeed iyo dhaqaalaha geyga Soomaaliyeed dhabi ahaanba inay kor u qaadaan rajaynaynaa. Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay intii barnaamijkan ka soo shaqaysay, ha noqoto AFDB ama Save the Children ama wasaaradda xanaanada xoolaha federaalka oo wasiir Xasan Eelay uu hoggaanka u yahay iyo wasiirka wasaaradda xanaanada xoolaha ee dowladda Koonfur Galbeed, wasiir Sandheere. Aad iyo aad bay ugu mahadsan yihiin. Waxaan rajaynaynaa markii suuqan uu dhammaadana inaan mar kale ku soo laabanno oo aan xariga ka jari doono hadduu Allah awoodda la yidhaahdo.
Shir Maxamed Cabdulaahi, Arlaadi TV, beledka Baydhabo.
Dhinaca kale, golo wasiirada weliba markaasi iyo hasaarena go'aano adag oo ka wajahan amniga dalka. Ibraahim Cabdullahi Isaaq yanin faahfaaye.
Dowladda Federaalka Soomaaliya wayba xasaartay go'aano adag ee taasaytoo la xiriirta xaaladda dalka ee guud ahaanba saameeyasa. Go'aanadan culus iyo geedka golo wasiirada xukuumadda Soomaaliya iyo ka dhawaaqan wayba iyo ka mid eh anti garoonka diyaaradigiinka Aadan Cabdulle Cusmaan Aadan Cadde ee agaarshii bilan lagala kor wal hub eh taasaytoo ay sheegtay intii dowladda iyo eeta markaasto khalad eh waana lala gala korno wal hub eh. Saas hata dowladda wayba xasaartay go'aano la xiriirta anti markaasaytii qofkii laka araga wararka been abuurka ee la xiriira xaaladda amniga dalka ama amniga qalqalgeliyow iyo markaas lanka baahiyi korna guud ahaanba warteelada qabasha shil duwan sada baro bulshada iyo weliba warteelada gaarka langleeyay xaanasiti iyo markaas saameyn xoog iyo kuweeldhadaasa qofkii laka aragoona tilaabo sharci laka qaadan doono waana maxkamad la tiigsado doona, waa siday sheegeen golo wasiirada xukuumadda Soomaaliya. Kulankan uu markaas shir guddoomiyaha ra'iisul wasaare ku-xigeenka dalka Saalax Axmed Jaamac ayaa weyba markaas golo wasiirada iyo markaas wax ka saarayna awaamiirtan adag. Kulanka golo wasiirada kureed weyba warteelada la hadalay wasiirka wasaaradda warteelada xukuumadda Soomaaliya Daawud Aweys Usoona markaas awaamiirtan USA warteelada la wadaagay.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ugu horeyn waxaan halkan hambalyo iyo bogaadin uga diraynaa ciidamada qalabka sida iyo howlgallada ballaaran ee ay ku jiraan ay ku baaxsanayaan khawaariijta goobo kala duwan oo dalka Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya ka mid ah. Maanta oo ay taariikhdu tahay 6da bisha Maarso sanadka 2025, shirka golaha wasiirada xukuumadda federaalka ee Soomaaliya waxaa ka soo baxay go'aano culus oo aan jecelnahay in dhammaan muwaadiniinta Soomaaliyeed ay dhagaha u furaan, kuwaas oo inta badan ka ratimi doonaan tallaabooyin sharci iyo ciqaabo kala duwan. Kow, sida sharciyada iyo xeerarkii hore u maray golaha wasiirada ku xusan, waxaa muwaadiniinta marka la xusuusinayaa inay mamnuuc tahay in si qaldan loo isticmaalo ama been abuur laga sameeyo si toos ah amaba si dadban, iyadoo la isticmaalayo warbaahinta kala duwan ee baraha bulshada ay ka mid yihiin. Qofkii lagu helana lala tiigsan doono tallaabooyinka sharciga waafaqsan oo ay ka mid yihiin in maxkamad la soo taago, ciqaab adag oo sharciga waafaqsan la marin doono, taas oo ka dhigan inay mamnuuc tahay in baraha bulshada iyo idaacadaha laga sii daayo hadallo amaba warar keeni kara in lagu dhaawaco amaba qalqal lagu geliyo amniga dalka, been abuurna la sameeyo. Labo, waxaa taa la mid ah muwaadinkii u oggolaada gurigiisa, rugtiisa ganacsi iyo gaadiidkiisa in lagu fulin doono Oo lagu fuliyo faldembiyeed amniga wax u dhimaya waxay ka dhigan tahay adigoo si buuxda uga qayb qaatay falal argagixisannimo oo wax u dhimaya nabadgelyada qaranka. Sida ku xusan xeerka ka hortagga iyo la dagaalanka argagixisada, waxaa falalkan ka ratibmaya ciqaab adag oo waafaqsan sharciga iyo xukuno adag oo la mid ah kuwa lagu qaado argagixisada, iyadoo tallaabooyinka ay laamaha amnigu qaadi doonaan ay ka mid yihiin la wareegista iyo qaramaynta hantida lagu geystay falalkaasi argagixisannimo. Arrinta saddexaad waxay noqonaysaa, sidaan horeyba uga digi jirnay shacabka Soomaaliyeed ee ku dhaqan deegaanada iyo tuulooyinka ay ka socdaan howlgallada lagu sifaynayo argagixisada, waxaa mar kale dowladda federaalka ee Soomaaliya uga digaysaa shacabka inay ka fogaadaan kana taxadaraan goobaha ay argagixisada khawaariijta ku sugan yihiin, maadaama dowladda federaalka ee Soomaaliya go'aansatay in sare loo qaado howlgallada dhinaca cirka iyo dhulka ee ka dhanka khawaariijta banaysta dhiigga shacabka, waxayna howlgalladaasi u badan doonaan dhinaca cirka. Ugu dambayn, amniga garoonka waxaa la go'aamiyey inaan wax hub ah iyo gaadiid dagaal lala geli karin xayndaabka garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Faahfaahin sida qodobkan loo fulinayo waxaa dhowaan soo saari doonaa laamaha amniga. Ugu dambaynna, shirarka soo socda ayaan ku faahfaahin doonaa awaaqibta iyo meeshaan waxaan ku soo xusnay. Waad mahadsantihiin.
Awaamiirtan cusub ee dowladda federaalka Soomaaliya iyo hasaartii iyo waybaye markaasi hakeydasay xillo markaas safaaradda Mareykanka iyo kadigtii anti qaybo ka mid ee bilidka Muqdisho iyo markaas weerarayo ka dhigi karaan taasiti iyo markaasi gaar ay tilmaameen garoonka diyaar deegaanka Aadan Cabdulle Cusmaan Aadan Cadde, taasoo iyo sababta intay qaar ku mid ee duulimaadyada caalamiga ay kooyi lahay bilidka Muqdisho iyo Ruujan safaradii ka kooyi lahaayeen. Ibraahim Cabdullaahi Sakraadi, TV Garlaadi, Muqdisho.
Ciidamada Ibrahim Cabdullahi Isaaq. Dhinaca kale, booliska Soomaaliyeed waliba iyana markaasi awaamir iyo ku saarena eena waa markaasi dhul isqabqabsi isu ku jaray. Amisha Ibrahim yani faahfaahayaas.
Taliska ciidanka booliiska Soomaaliyeed iyo digniinaha ku saareen waxda Niira oo ee wax aratuur sasaato shacabka Soomaaliyeed ku qodayaan carasas haatowna ee shacab degan iyo afhayeenka ciidanka booliiska Soomaaliyeed sheegay in dhibaato ka eta dadka degan ee waxdan Niira sas haatowna eta ee meel xalis oo sababo korta in dadka yacni walqodobkan doonaya xalisgeliyo korta ama naftiyoba ku waayo koran. Afhayeenka ciidanka booliiska Soomaaliyeed Cabdifataax oo shir jaraa'id qabadi iyo sharaxi.
Dhammaan gaadiidleyda iyo cid walba oo ka shaqaysa kaawadan waxaa lagu amray inay joojiyaan. Maantana mar labaadaan ku celinaynaa, marka si official ah waxaa loo joojiyey inaan kaawo laga qodi karin waaxda Neera ee degmada Cabdicasiis. Eriyadan idin muuqata, gaarigii lagu arko iyo shaqsigii lagu arko inuu cara ka qodaya waxuu mutaysan doonaa tallaabo sharciga waafaqsan, sababtoo ah bulsho danyaraa degan halkaas. Habeen walba saqdhac waxaa loo soo sheegaa inuu dhinac ka mid ah buurka sii dumaayo, muwaadin Soomaaliyeedna uu ku dumay, ku harqamay caradii gudaheeda, uu ku dhintay, kuwo kalena labana ay ku dhaawacmeen, si emergency isbitaalka loola cararay. Sidaa darteed gaadiidleydii iyo dhammaantood cid walba oo ka mas'uula dhismaha meeshaan dadka carada ka qota, waxaan leenahay waa la joojiyey, waa mamnuuc, cara lagama qaadi karo, lagama qodi karo, baabuur soo geli karaana male, kii lagu arkaana tallaabo sharciga waafaqsanaa laga qaadi doonaa. Taa markaa ka gudubno, digniintaas si loo nabadgeliyo bulshadaas maatidaas degan qaybtaas kore ee habeen walba qolo ay soo dumayso, emergency iyo gurmad loo baahan yahay. Taa bilcagsi marka waxaan joojinayba in goobta cara laga qodo. Inta bisha barakaysan ee Ramadaan lagu guda jiro, dhammaan laamaha amniga waxay heegan buuxa ugu jiraan sugidda amniga caasimadda. Dhammaan checkpointiyada la kordhiyey, ciidanku waa ay shaqaynayaan. Waxaa la rabaa bulshada Soomaaliyeedna waxaan ugu mahadcelinaynaa gacansiinta buuxda ay la garab taageen ciidanka. Waxaan sii codsanaynaa in degmooyinka iyo hareeraha degmooyinka ku hareeraysan caasimadda ay la shaqeeyaan ciidanka, gacanna ku siiyaan sidii looga adkaan lahaa kooxaha naflacaariga ee halhalkaa ku dhuumanaya gudaha dadka Soomaaliyeed, ummadda Soomaaliyeedna raba inay iyagoo sooman oo cibaadaysaa ay dhagraan. Sidoo kale qaybta nabadgelyada waddooyinka, dhammaan darawallada gaadiidka bajaajka ee kala duwan wada inay u dulqaataan safka amniga ay galaan, aysan jaam dhalinin oo isgarab soconin, maadaama Ramadaan lagu jiro, si loo fududeeyo.
Waxaan leenahay bulshada Soomaaliyeed, kheyr ku sooma, nabad ku afura insha Allah. Ciidanka amniga oo isku duwan, booliis military, booliiska Soomaaliyeed, NISA, dhammaantood waxay diyaar u yihiin, heegan ugu jiraan sugidda ammaanka caasimadda. Waana mahadsantihiin.
Amiisha Ibraahim, Warteelka Arlaadi, Muqdisho.
Idan waa santaa Misha Ibrahim. Intaas londor gudaha londorka banaanka hadeen fiirinoona guulida dhig maaliyal weyba markaasi kumid ah Turkiya weliba diyaar usungaya waa iniyo isu ciidamo usundira dalka Ukraine. Turkiya weliba diyaar usungaya in ciidamada usundira Ukraine si usun ku qayb qaada howlgallada nabad ilaalinta ballaaran haddii markaasi limbaahda, sida uu sheegay la wareegyo ka tirsan wasaaradda difaaca Khamiista markaasi geedka haytay qaybgalow howlgalkan waliba si dhammaystiran liin qiimeey doone wada hadal markaasi lawada dhammaan dhiniyada iyo khusayta haddii liin aragaw inii lagu marman yahay ata isagoo ku xasiloonadii waliba nabadgelyada waa gobolka eray ila wareedyada hadalkan iyo waliba markaasi isu kooyay xillo hogaamiyaalka Midowga Yurub iyo magaalada Brussels iyo kala kulamay magaala ulxayaha Ukraine Volodymyr Zelensky soon markaasi iyo ku aransadeen siyaabo la xoojiyo karo difaaco Ukraine waliba Yurub. Kulankan ayaa waliba dhiyay kuleed markii ulxayaha Mareykanka Donald Trump uu soo hakiyay gargaarka militariga ee Kiev iyo waliba iyo la wadaagayeen sirdoonka oo markaasi linku talagalay in lagu xoojiyo dadaalada Ukraine iyo waliba ku dhiniga waa duulaanka Ruushka. Guud ahaan wayba melisninka warka himinada wartaal karladana aska siin saaran sin Bashir Maxamed Lenin kamarda MK sana ayay tan warko damba. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.